Waxaa jira yacni in walwal badan laga qabo dowladdan hadda jirta doorashada iyo xilligeeda, ayadoo la ogyahay labadii dowladood ka horreeyay ama xukuumadeedba in sidoo kale waqti lagu daray oo yacni isqabqabsi badanna uusan ku jirin, tanoo waqtigeedii weli la gaarinna in laga walwalo la yidhaha waxaasaa dhacaya amaba ay jiraan loolama bado. Maxaa keenaya oo koosgareynaya kuwii horeba waqtigaa loogu daray?
Su-aasha hore ee ninka dhalinyarada ah ee uu leeyahay Sheekh Shariif wakti baa loogu daray, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikhna wakti baa loogu daray, madaxweynahan maxaa wakti loogu dari waayo?
Ayadoon weli la gaarin maxaa welwel keenay?
oo Aan weli waktigeedii la gaarin. Su-aashaas waa su-aal munaasab ah oo la isweydiinayo. Waxa weeye xeelaysiga iyo shaqada dhulka taalla ayay ku xiran tahay ku darsiga. Marka aan fiirino waktigii Xasan Sheekh, baarlamaanka xeer 20 ayaa lasoo saaray. Xeer 20-kaasi waxa uu ogolaanayay inuu baarlamaanka sii shaqeeyo iyadoo lagu geli jiro doorashooyinkii oo hawshooda ay socoto. Xilligan la joogo hawl socota iska taaye, waa la isku taagtaagan yahay. Marka iyadoo istaagtaaggaas jiro, waktigiina uu yar yahay, waxaa muuqatay in dowladdan ku darsiga ay hadda ku darsadeen baarlamaanka ay dow ahaan lahayd inay xeerkaa isticmaalaan haddii ay shaqada doorashooyinka iyo ololeynta ay socoto. Taasi ma dhicin. Tan kale, haddii xataa ay noqoto in wakti lagu daro, waxa uu noqonayaa mid ku yimaada heshiis siyaasadeed. Heshiis siyaasadeed haddii uu la galo madaxda gobolada, ururada bulshada ah iyo madaxda u tartamaysa madaxtinimada oo ay isla afgartaan nidaamka doorashada loo qabanayo iyo waktiga lagu qabanayo, dhib weyn kuma jiro hadday 2 bilood ama 3 bilood ay qaadato. Laakiin miiskana soo istaagi maayo, kula hadli maayo, aniga keligay ayaa meesha ka taliya, dadka kale dowlad goboleedyaa tihiin oo aayasto ama aaquursato, adiga jeebkaaga ka maqan tahay. Marka la gaaro bisha 8-deeda, haddii wixii lagu igmaday iyo hawshii la waayo, qof shacabaa noqonaysaa. Shirarka hadda ay Hawiye qabanayaan, Hawiye arrinta uu maanta ka dhawaajiyey haddii uu ka dhabeeyo, hadalkaygaa si fiican dhug ugu yeesha, haddii uu ka dhabeeyo inuu dowlad goboleed samaysanayo, waxaa dhacaysa dastuurkii waktigiisa waxa uu dhammaaday bisha 31-keeda. Wareegtada uu madaxweynaha soo saaray uu howsha dib ugu riday, qaanuunnimadeeda la isku haystaa. Haddii ay ku dhawaaqaan inay maamul goboleed dhisanayaan ama samaystaan, waxa weeye waxaa soo baxaya dowlad goboleed cusub oo ka baxsan wixii ay ku yooyootamayeen iyo xisaabtii iyo isu tanaasulkii hore u jiray. Arrintan si fiican dhegeystayaasha dhulka ugu yeeshaan. Waxa weeye 4.5 ma ahayn xaq ee waxay ahayd xal. Magaaladan Muqdisho waa magaalada ugu weyn magaalooyinka Soomaaliyeed, waa magaalooyinka Soomaaliyeed magaalooyinka ugu dadka badan, ugu kharashka iyo ugu lacagta badan, ugu aqoon-yahanada badan, ugu qanisan marka la fiiriyo gobolada Soomaalida. Haddii ay dowlad goboleed samaysato, dowladaha kale dhan waxay noqonayaan wax aad iyo aad iyo aad iyo aad aan la isbarbar dhigi karayn. Nidaamka ay dhistaanna waxaa laga yaabaa inuu fuuqsado gobollo kale oo dowlad goboleedyo kale hadda jira haddii nidaamkan federaalka u dumo. Nidaamkaas lagu dhawaaqayo oo dhan waxaa keenaya qaanuunkii laga leexday. Qaanuunka mar haddii laga leexdana, balaayo Soomaalida waxay tidhi Madax la qabtee leedahay, daba la qabto ma laha. Waxa ay noqonaysaa marka in xisaabaadkii hore ee miiska saarnaa ay isbedesho. In waraysiyo hadda ka hor aan bixiyaa waxaa ka mid ahaa 9 bilood, 8 bilood ka hor, waxaan iri haddii nidaamkan federaalka ah ee lagu heshiiyey uu khalkhal galo ama uu firaaq yimaado, waxaa laga yaabaa in nidaamkii 4.5 uu burburo. Dad badan oo baarlamaanka 4.5 ku fadhiya ayaanan boosas heli doonin. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya heshiiskii iyo axdigii aa gashay haddaa ka baxdo kuma soo noqon kartid. Marka su-aashaas aad i weydiisay ah kudaridda dow waa noqon kartaa haddii xal siyaasadeed ay isla gaaraan dadka ay arrintani ka dhexayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.